Etoobiya anoo joogo qiso dhacdan kaaga sheekeynaya. Aniga weligay waa markii labaad horta lay aqbalo. Beenta ma fiicno mugta mani dhahay. Mar walba Ilaahay intaan wax weydiista wax walba lay aqbalo mani dhahay. Etoobiya anoo joogo wiil Mursade ah oo aniga iqraabeysanaya wuxuu la degay mid reebaadiyo Majeerteen, wiilal kaloo Majeerteen oo fiicana qol dhinac ka degan, qolkooda kubaata waaye, mid badow ah oo Majeerteen oo qol la degay asoo i wareysanin oo ii sheeg. Wuxuu ugu yiri, "Milyu kaasaan la degay." War waxaas reebaadiya xaa ula degta? Kaas dabaal waaye, wiilashan kale kula dejin lahaa.
War shuushu ay shuushu ay walaalay, mar hore ayuu kaa dambeysay, cafi masaamaxay. Ani adiga xoogaa hadda kahor waa isgoogoosanay labadooda.
Walaashaa warkeeda maqliyo.
Wallaahi ma ujeedin, hadda arkayahay.
Marka sheekada ayaa iga dhex geline. Waxaa dhacday wiilka qolkuu la degay, shaashada xoogu garaaca. Markuu la dega, abaay macaanto, kan Majarteenka waa reebaadi, laakiin wiilal kaloo Majeerteen oo boqortooyo oo meesha qolka deganaa jira aad u fiican. Ninkan Mursade maalin walbo waa la caayaa, maalin walbo maadiga xuna Hawiye qurunlaa, maadiga xunoo kana waryaa Xasan Sheekh Hebelow barar aa la dhahaa. Wuu xamili waaya jirkiis laas jidiinka ma qoslo. Qof maalin walba ku caanaya, qol aa la degan tahay. Waa ii imaada maalin dambe, wuxuu ku dhahay, "Milyuun, saas ay haysato." Waxaan ku dhahay, "Adaa la dega adeer, adeeg ku taalla, ani maa lada ku dhahay, ka guur hadaa rabtid." Habeenkii dambo kiiyoo maqan oo Mursade, waana xoogan yahay, nin oo jiim qaada umaleysaa ka Mursade. Kan kale Majarteenkana waa mid dhima rabo, bakti raba dee. Guriga markuu caawa u hoyday, barkintiisoo la tuuro buu tagay. War barkinteeda aawo?
Miin.
Waan tuuray dee, barkintaada waa ureysaaye dee, ma garat, waan tuuray aa la dhahay. Waa xoogan yahe, waa ku boodi asuu soo
Soo gala, baabkuu furan yahay, yaa waaye.
Qiiq, waxyar muud sii gal. Qiiq, ninkii wuxuu sameeyey waa cabaadiye, waa soo orday wiilasha Majaarteenka oo wiilasha fiicnaay ahaayeen, waa kala fujiyeen. Waxaa la yidhi, "War ninka nin dhan oo kula degan see wixiisa u dulmisa, u caysaa, maxaa kaa qaldan?" Ada habeenka waa la kala celiyey. Subaxii waaga markuu baryay waxaa marka jidka soo maray kii Mursade, waxaa ka hor yimid kii kale. Kan kale marka fartaan qaleera waay, kan Mursadana waa nin dhisan oo jiim camal sameeyey. Wuxuu yidhi, "Miyaa ma adigoo xunoo Mursadaa oo xunoo afar qooblaa oo xunoo Hawiye qurunlaa oo baktiya baa aniga xalay la hadashay, hooyadaa wase meel cidlaana waa meesha xaa u geysta ninkaa xooga badan leh, waa qabsanaa." Intuu dhah uu dhulka la gala, uu jiiday Malyuun camal se dadku u jiiday jirrg. Markaasuu yidhi, "War idhig, war idhig, war baayay, war hoognayay, war Muslimatiid miya, war Soomaali matiid miya, war isku dhig manid miya?" Wallahi inta sanaa keenin, war dhiiggaaga miya?
Kii lafaa yaraaya wax jiidaya.
Kii booteynayay oo kibrayay.
Ah, waa la jiiday.
Waxaa laga keenay, "War Soomaali matid miya, war isku dhig manid miya, war idhig, war Muslimatiid." Marka maxaa dhacda? Adi markuu cabaar bakti jiiday, dukaana suuqa ku leeyahay. Marka kii waa laga celiyey, laakiin waxa dhiig ka socdo kii oo Mursad funaanacada wataa, kii jugjugta la jujukeynaya Majarteenka dhiig iyo balaaya ka imaada, funaanadiisa dhan waa dhiig, waa asigana waa sakaraadi kii Majarta, ilaa naf yarna uu lahaa, haa naf dhiig suu dhahay, muslimnimo iyo soomaalinimo ku qaraabana, ebelna wuu caynay. Waxaa laga keenay labadii wiiloo la isla wado oo kan Mursada waa xoogan ah, gaabay ah iyo funaanadiisa dhiig reer caadi iyo kii
Tacbaana.
Suuqa laga keenay. Marka dukaankayga ma joogin, internet baas ku jiro, waa xasuustaa gabar Habar Gidir oo ceera dukaan kuga tagay. Gabadhii ay soo wacday, "Malyuunay, soo carar, hay xaa dhaca? Kii bursadaa meeshaan dagaala ka dhac." Waa laahday haddaa imaada funaanad wada dhiiga, nin taagan oo umalaysa inuu hadda wax dili rabo, mid lasoo kala qalajiyo oo meel kasta buusantaa.
Bismillah.
Wixii imaaday. Waxaa iri marka wiilalaa soo baxeen, sheekadii kuuma jarteen, balaaya imaaday, wiil wadaadahoo ogaadeen oo saaxiibo heenay, wixiyaa imaaday. Warsee wuxu jiraan? Haye, arrintan hadda maxaan ka yeelnay? Waa la buusbuusaya ninkaana inuu dulmiyana wiilasha ma jartaan waa ogyihiin inuu gardarahay, ma ogtahay?
Haa, dulmigiyaa soo baxay.
La yiri cashirkiisa la siiyey, bal hadda dhakhtar in la geeyo waaya la yiri, saasaa la isku raacay. Waxaa aniga minaa dhakhtar rabtiina diyaar, xal Soomaali minaa dagaal rabtiina diyaar, minaa dowlad rabtiina diyaar, meeshaan cid istuugaysa malaha, ninka asaa laga joogi waaya, ma fahan?
Haa, lafa yar yaruu ku ciilaya, laakiin maanta asaa la buusay.
Warka iska jooji. Waxaa lagu yiri ninkan dhakhtar gey horta, ninka waa dhiig, dhakhtar gey. Aniga dad jeceelka igu jiro iyo gobonimada igu jirto, Mursade waa raadi kari. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaasna Al-Shabaab iyo waxaasaa laga baqaya, Mursadaha iyo Dudublaha iyo Eelayda iyo waxaas waa laga cabsanayay Etoobiya, qofkii ma faragalaana laisdhahayay oo Shabaab iyo waxaas. Waxaa is ninkan hadda haddii meelahan dowladda la taganay, qabiilkiisa waa la ogaanaa. Hadday noqotona Malyuune wax kasta xallisaa ku xalli karta. Mid Dudublaan waa warkaala dad ii raadi, balaaya kugu dhacday. Kii Dudubla wax maba raaraadinbo. Adi wiilkiiaan waday, dhakhtaraan geeyay, labada ninaa isku watay.
Labadiiba daawo waay.
Taxi aan saaray, sug, sheekadu way dhartee. Taxi aan saaray, dhakhtaraan geeye. Xaasinimadiiska ma jarteen, dhakhtar qaali oo ii dalbaday ay uu ahaa oo xaasid eh.
Dhakhtar qaali waa geeye, meel kastaa laga baaray, wax kastaa la dhexgeliyay, dheg, san, meel kasta oo dhiig ka socdo, meel kasta oo jukeys horurugeed, lacag badan jug dhiga siistay, jab yar xataa ma laga soo helin, ma aamine, wax yar xataa ma laga soo helin.
Waa khasaaro socota.
Waxaa lagu yiri, ninkan wax jugoo jirta ma lahan, meel tolmuu baahana ma lahan, waa fiican yahay, jinni waa ka fiyoow yahay. Waa soo noqonay, waa la kala faatixeystay, wiilal ogaadeen oo isku fiicanna, kuwa Majeerteen iyo kuwo kaleeto iyo aniga iyo labadoo hawiye iyo meeshii adiga waa faatixeysana, waa kala tagnay. Dhiiggaan bixiyey, dhiiggaan bixiyey, 2000 oo dhaydhay ama 3000 oo adiga lacag xilligaas jirtee oo shafa shafa maal dhahay aan bixiyey, xataa anigaa dhiibi jeebkeyga ha ka bixiyey.
Allah.
Markaan ka bixiyey waa la joogay maalmo. Marka sheekadu way dhamaatay maaho. Maalmo markay kasoo wareegtay, saddex nin oo ka timida Nairobi oo ninkii ballansaday oo cidiisa oo malaha tuugaa mooryaan eh ama Murusade oo jidka maraa oo soo socda xaafadda inuu aalamiiteena umaleys.
Kaabeenaya.
Saddex nin iyo asagii afar laba nin iyo asagii qabsadeen, markiisaa la buusbuusaa mar.
Allah waa lagu goobtay.
Murusade.
Dagaal dagaal rag maahane.
Waa lagu goobtay, nin xooglan wuu ahay, laakiin waa shahiidiye, sankaanaa la qalooci, san qalooca weligay maarag asi ka hor.
Gees gees ya.
Sankia gees gees loo qaloociyey, wuu shahaaday, asna waxbuu tumay, asna waa la tumay. Adi waryaanu kugu daalinayna. Marka maalinta dambe nimankii way caytameen mutakibirnimo, ma anagoo hebeloo daarada Hawiye qurun leh.
Maxaa ama dadkaa la iskugu tagaaye markaa?
Lacagaan bixiyey, dhiiggaan bixiyey, dhakhtaraan geeyey, wax kastoo Soomaali sameyn lahaydaan sameeyey. Inayna sii caayaan, ayna sii dulmiyaan, xaq miya?
May, haddana wiilka iskugu taga ayagoo badan.
Saddexdii nin marka way caytameen, waa kikibreen, way mutakibirmeen. Subax anoo wiilasheedii yar oo xasuustaa iskuul u wado oo shaqadana sii galayo oo saddexdeedii cunug saa u wato, aa horteeda waxaa socdo saddexdii nin maahan, labadii nin maahane, kii dulmiga ka bilowday aa horteeda socdo. Markaasaa waxaan ku dhahay, Ilaahayow, waa u jeedaayaan ku dhahay, wax kasta oo xal ah waan sameeyey, dulmigana asaa bilaabay, ilaa haddana inuu na duleystuu rabaa. Ilaahayow, ninkan gacan aan Soomaali ahayn ku salidaan dhahay, gacan oo Soomaali ahayn Ilaahayow ku salid.
Sax.
Ilaahow, cadaabtii ugu fogey oo awlaadayda aan waayaa. Ninkii socodka uu hor socdo ma soo noqonin.
Ma Itoobiyaankii aa la dagaalay?
Socodka uu hor socdaba ma soo noqonin. Dowladdiyaa jidka miyaa mooga adiga maaqaan masiiba ku dhacday. Waa la qabtay, xabsi dalaq, xabsi dalaq, asaga iyo labada kale ka dhexma iska sii maaqaan, saddexdoodii xabsi dalaq, 6 bilood jaf xabsi ah.
Ma dhimay. Waa Ilaah baa kaa qariyo. Alla malyuuna ii duceyno baay.
Aniga bis aan dhahay, fiiri, ilaahu gacan aan Soomaali ahayn ku salad, adigaa wax walba markhaati ka ah, wanaag kasta inaan sameeyey, cusurnimo iguma jirto, waa wiil Soomaaliyeed, intuu kan ii jiro ii jiraa. Rabbiyo, waxaan dhahay, waa ujeedaa dulmigu nagu sameynaya, gacan aan Soomaali ahayn rabbiyo ku salad.
Ka waran baay, waana la aqbalay.
Sababta mataqaanaa, Soomaali hadday wax gaarsiin lahayn iyagaa gaarsiiyaan la dhihi lahaa. Saas ma ogtaade? Ani xataa meeshaa markaa duceysanay.
Ilaahu Soomaali kusilada haddaa dhileed idinkaa xirig mudnaa leedeen.
Haa, cadaan.
Xabsigaa nila gelin lahaa.
Waxaan ku dhihi lahay dadkan iyagaa sameeyey. Rabbigii rabbiga casaawe jalla aan tuuga, waxaan dhahay inuu dulmiga sameeyey adaa markhaati ka ah, inuu bilaabo adaa ujeedid, inuu ilaa hadda wadana adaa ujeedid, inuu weliba dulmi oo macnaha oo weliba cusurnimo sii sameynaya adaa ujeedid.
Habgaa labaarkooda u
Rabbiyo, waxaan ku iri ninkaasay gacan Soomaali ahayn gey, wuu noqday.